Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu caleyh wasalam. Horta maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Tolkayow, iisoo qora. Soo dhowaada, noo sheergareey. Waxaanu ka hadlaynaa maanta Ciise wuxuu yahay. Waxaanu ka hadli doonaa wuxuu ahaanaya Ciise amba uu Geeska Afrika ka ahaa, wuxuu maanta yahay Ciise, wuxuu Ciise ahaan doono, iyo arrinka ka taagan Somaliland, baaqa uu ogaasku soo jeediyey Somaliland arrinkeega iyo Awdal, intaba waan la hadlaynaa. Waa noo sheergareeya walaalayaal. Runtii waan isi sugaynay, waan bilaabanaynaa in yar kadib. Wax badan ku jiri mayo. Maqal hadduu jiro horta ood si fiican ii maqlaysaan, iisoo qora. Si fiican haddaad ii maqlaysaan, haa, iisoo qora. Good Mahdi. Bismi illaah, bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, horta waanay wada salaam meel kastoo dunida tan iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa wada ogtihiin arrimuhu siday u socdaan. Ku noqon maayo, ku so maxay ahayd inay ku laalaabi maayo halkay Ciise wax ka joogaan. Horta ku laalaami maayo Ciise. Isaga mar baan la hadli doonaa wuxuu ahaanayey, wuxuu maanta yahay iyo wuxuu xaggu u socdo. Laakiin horta waxaan odhan lahaa ummadda Ciise, maanta waad fiican tihiin, halkiina kaga wada, inkastoo xagga dambe aan ka sheegayo. Laakiin horta waxaan la hadlayaa ummadda Awdal ku nool. Walaalayaal, ummadda Awdal ku nool iyo ummadda Somaliland ku nool intaba waan la hadlaya. Waxaan leeyahay horta dadkii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janno Ilaahay ha siiyo. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Awdal ku nool, beesha Samaroon, runtii iyo xaqiiqdii, xumadaan ku salaam, runtii iyo xaqiiqdii waxaad disheen waa carruurtiinnii wey. Waxaanad ku disheen hadaf khaldan wey. Carruurta waxay ku dhinteen idinkaa nili weydiiyaa, uu Ilaahayna ni weydiiya. Waa siyaasiyiin, waa tiktoker, waa madaragtay beel suldaano iyo niman madaragtay ay ogaasiyo isku sheegaya. Carruurtiinaa dhintay haddii ay ku dhinteen buug iyo xaflad baa lagu dhiganayaa Saylac, dee idinku waa taqaanaan xukunka Ilaah, idinkaana ayuu Ilaahay ni weydiiyaa sababteeda. Taasi waa meel. Ta labaad waxaan leeyahay ree Awdal, Booramadanaad jajabinaysaani ma wuxuu ka hor joogsanayaa Ciisaha inay Saylac ku dhigtaan? Mayane e maad Hargeysa jajabisaan? Mayane e beesha dhexe hadday naga tiri Ciise uu ku dhiganayaa waxaas, dee beesha dhexaa kula hadashee, beesha dhexe maad jajabisid? Maxaad u jajabinaysaa Boorama? Maxaad u jajabinaysaa guryahaaga? Haddaba waxaan idiin sheegayaa halkaad tabar taagan tihiin baan idiin sheegaya. Tabartiinnu waxay tahay ayaan runta idiin sheegaya, waayo dadku runtay niimay sheegin. Beesha Samaroon beel walaalahaya wey, laakiin anugu idinka waxaan leeyahay horta waan isa soo dhisi lahaa, waan isqalabayn lahaa, waan isxorayn lahaa, addoonsigaan ku jiro iyo dowladdan aan badsamahay ayaan horta ka hoos bixi lahaa, markaasaan dagaalami lahaa. Waayo ninkan aad maanta magaaladaada u gubaysid, adigu aad magaaladaada u gubaysid, ayaad ka leedahay nin kalaad ka leedahay, waxaad tidhaahdaa hee Ciise kuma dhiganayo xaflad Saylac dheh. Xaafadaadii hooyadaadii baa dhibaatootay, wiilkaagii baa dhibaatooday, adigii baa dhibaatooday. Waxaad ku dagaalamaysaa beesha dhaxaay naga rid Ciise ka dheh, jooji xafladda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma tabartiinnaa intaas? Idinku maxaad Ciise ugu odhan weydeen kuma dhiganaysaan? Ma gawaadhiyada intaad ku soo gurtaani ma Zaylac tagtaan? Intaad duduminaysaan Boorama ma Saylac tagtaan ood ka dagaalantaan? May. Haddaba walaalayaal Samaroonow, idinkoo ka sugaya amar in buugga xeerka xafladdiisa laga joojiyo Saylac, in laga joojiyo caynka halkaas, Miyaad Ciise aad dhul uu leeyahay ka qaadan kartaan? Bal eeg, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal horta halkaad joogtaan idinku inaad isku fiirsataan weeyaan. Odayaashan carruurta dabka gelinaya, war haddii aad rabtid inaad go'did, shalay toolo Dhulbahanta wuxuu samaynaya waa la garanaya. Dhulbahanta rag buu isku hallaynayay, ilmaadeeruu lahaa, hub baa loo keenay, uu dagaalamay. Adu hub ma haysatid, shacab yaroo dhagax iyo qoryo wata ayaad magaaladii ku sii daysoo guba tiraahdeen. Ha ka noqdo Ciise, ha ka idhaahdo. Awoodda ma adaa haysta markaa, Samaronow, mise beesha dhexaa haysta? Awoodda waxaa haysa beesha dhexe. Haddaba Ciise isagu muxuu ku leeyahay? Eeg, waa laba waxa la kala taagan yahay, Samaroon fahmayn. Ciise wuxuu ku leeyahay: anu waan ku dhiganaya, that means anaa soo galaya, anaa dagaalamaya, anaa ciidan wata, anaa caynka samaynaya buu Ciise ku leeyahay. Adiguna nin baad ka leedahay ka jooji Ciise waxaas. Waa halka la kala joogo wey, waa halka la kala joogo. Wallaahi gari Allay taqaanaaye, runtan isku sheegaynaaye, beesha Samaroone walaalahay waxaan leeyahay, haddii aad leedihiin waan go'aynaa, xitaa ma go'i kartaan, ma go'i kartaan. Waayo, okay, annagu haddaan Ciise nahay waan ka sii baaraan degnay waxan. Annagu haddaan Ciise nahay waan ka sii tashannay waxan. Laakiin Samaroonoo adu kamaa tashan, kamaanad baaraan degin. Xamaasad baa lagu soo geliyey, amba Somaliland ha ku geliso, amba Soomaaliya ha ku gelisee, amba adigu ha isgeliyo Awdal State ku dhawaaqe, laakiin diyaaru ma tihid waxaas. Waxaana diyaar ugu wahayn baan ku sheegay. Beesha dhexe maanta waxay tiri mar xeerka Ciise laguma dhigayo, Ciise laga cadhaysiiye. Ciise wa ay waxa ka cadhaysiinaya waa beesha dhexe. War bal u fiirsada, aqli haddaad leedihiin, Samaroonow, intaana u gooyo, u dira hadhow. Cumar Zoora waan ku salaamaynaa. Beesha dhexe waxaa la yidhi xeerka ma karayno, Ciise laga cadhaysi. Waxaa la yidhi xeerka waa lagu dhigayaa, adaa lagaa cadhaysiiyey. Ciise wuxuu yidhi: war anu waan ku dhiganayaa meesha, anu waan imanayaa, waan ku dhiganayaa, anigu waan imanayaa. Waa halkee? Ma Booramaa? May, waa Saylac baan imanaya, waan ku dhigayaa. Adigu waxaad tidhi may, Saylac baan imanayaa maad odhan, Saylac baan ridanayaa maad odhan, Saylac baan ku dagaalamayaa maad odhan, Saylac baan hor joogsanayaa Ciisaha maad odhanay. Xaafadaadii baad gubtay, ka go'aayo maxayo sidanoo bul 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 bul, hooyadii, ilmihii dhintay, wuxuu ku dhintay, sababtuu u dhintay la garanayn ayaad adigu samaysay. Habase noqoto beesha dhexe Isaaq, annagoo haddaan Ciise nahay hadal iskuma lihin, iyo ka hadalun baan ka odhan doonaa, laakiin iyagu waa siyaasiyiin, respectna waan siinayaa. Okay, shalay toole Dhulbahantaa ka go'ay, hadda waan waantii Dhulbahantay ku jireenay soo dhammeeyeen beesha Isaaq. Maanta waxay arkayaan qolo Samaroon la yidhaahdo, iyagna salag salag leh. Haddaba Samaroon keligii Isaaq wax muu ka qaadi karaa? May. Samaroon hadduu go'o xagguu go'ayaa? War dee iga daaya dee telefoonka. Samaroon hadduu go'o muxuu samayn karaa? Awdal iyo Baki meel lama tegi karo. Samaroon beesha dhexe way fikirta. Waa anu haddaan Isaaq ahaan lahaa baan ku leeyahay, waxaan samayn lahaa baan idinka idiin sheegaya. Way fikirta, waxay tiri beesha Isaaq, beesha Samaroon waxay wax noqon kartaa waa hadday beesha Ciise la heshiiso, laakiin beesha Samaroon waxba ma noqon karto haddii ay beesha Ciise la hesh maxay ahaydeen la heshiin weydo. Waa waxaan samayn lahaa aniguba haddaan Isaaq ahaan lahaa. Maanta runtaan idiin sheegaya, waayo buuqiinnii baad dhaafiseen. Aqoon baan leenahay, aqli baan leenahay, maantaan idiin sheegaya. Isaaq wuxuu sameeyey tii ugu qurux badnayd, uuna ku saxsan yahay. Laakiin Isaaq muxuu is yidhi? Ciise buu yidhi haddii aad isaga ku keenkeentid, isaga uu gu'i karaa, uu goosan karaa, Jabuuti buu ku darsan karaa, dekaduu haystaa, dowladuu haystaa, wax kastoo haystaa. Samaroon isagu haddii uu goosto waa inuu Ciise la tashadaa. Haddaba Ciise iyo Samaroon isugu dhifto inayba heshiinba weligood, Samaroon meelba tegaya, markaa adiga unbuu ku hoos joogaya. Halkaasaad aqli ka tahay, Samarono. Maxaa lagu yidhi? Waa lagu dhigayaa, laguma dhigayo, waa lagu dhigayaa, laguma dhigayo. Ma nin ma hal mar idhi ha iyo maya ma jiro. Waxaa lagu tusayay Ciisena la tusayay xagguu Samaroon kaa joogo ayaa Ciise la tusayay. Beesha dhexe Ciisay wax baraysay, Ciisay baraysay. Samaroon weligaa Samaroon Ciisow ha raacin bay ahayd. Maxaad moodaysa?
Idiguba in idinka nila jireen baad moodaysiin beesha dhexe ee beesha Isaaq. May, beesha Isaaq waxay rabtay inay tusto Ciisaha xalka aad taagan tihiin xumaanta, kadibna ay ka dhex baxdo, wayna ka dhex baxday. Hadda Ilaahay baan idinku dhaarshay, Samaroonow, dekad waan goosannaad leedihiin, Saylac seed u qaadanaysaan? Halkee xoolihiinna ka dhoofinaysaan? Dowlad maxay state see ku noqonaysaan? Aawe dekadahaad haysatiin? Ciise haddii tolo soo galay oonan waan waan dambe iyo odayaal dambe iyo aqli dambe ni kala saarayne oonan nisu kinkeenayne, seed hadda wax yeelaysaan? Sideed hadda wax yeelaysaan? Isaaq waxaan leeyahay chapeau, halkaagaa joog. Hargeysa lama burburin, buuggana dee ani isagu igama mamnuucin oo uu ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Eeg, rag baa dhintay Ciisow, dad baa naf ku dhimanaya." Maxay ku dhimanayaan, Ciisow? Waxay ku dhimanayaan Saylac Ciise kuma dabaaldegi karo ayay ragi ku dhimanayaan, maad arkaysaa, buu yidhi Ciisow. Intaasuu rabay inuuna tusay Isaaq. Wayna ku mahadsan yihin, waynana tuseen. Iyaga hal mid baan ka codsanaynaa: meesha iskaga baxa, beesha dhexe Isaaqow, meesha iskaga baxa. Haddaba khalaas, hawshaad gaadhi rabteen waa gaadheen. Awdal State dambena ma jiri doonto. Oo maanta dee in adduunka waxa ugu darnaa Samaroonoo Ciise la heshiiye. Way gu'i kareen, very simple bay u gu'i kareen, very simple bay. Maanta mudaharaadkooga awood u yeelan lahaa Ciise oo garab jooga, Somaliland way gariiri lahayd, way gariiri lahayd. Laakiin maanta dalka Somaliland nin khabiira oo siyaasiya imiday, wuxuu ka shaqeeyey in uu tuso Samaroon iyo Ciise, in layskala tuso meeshay kala joogaan, ay safaaradahooga kala qaataan. Haddaba Samaroon oo halkaa tegaysid maanta adiga eed beesha dhexe ka tegaysid ayay kuu taallaa taasi. Samaroon baan leeyahay, caqligaasna siinaya. Soo waxaad garatay maa? Maanta Isaaq baa kula cadowa ood caydoo tiri wayna dileen. Ciisaad isku dirtay oo dhabarkiisii halkii la rabay ataabatay. Halkeebaa markaad ku baxaysaa? Cadowgii badsatay waa halkii lagula rabay, Samaroonow, ayaad gashay. Halkii Samaroonow ee lagula rabay ee beesha dhexe kula rabtay baad gashay. Haddana waan go'ayaa odhani maysid. Wallaahi inaanad waxba samayn karin, meel dambe aad u dhaqaaqi karin, wax dambood samaysid ma jirayso. Halkaabaad ku xidhnaanaysaa. Magtaa nilisiini, dadka la dilaa nilisiini, maxay baa nilisiini. Halkana Ciisaa soo socda iminka oo cidhiidhisanaya. Awdalland dambe iyo Awdal State dambena ma jirayso. Ciro markuu lahaa haa way ku dhiganayaan, adaa lagu danaynayay, waa ku dhiganaynaa, may kuma dhiganayaan, ha way ku dhiganayaan, may kuma dhiganayaan. Waa labadan reer ha isfahmaan, because ninka muluq muluqda le waa adiga. Ciro uu garanayaa inay Awdal State tahay waxa guursanaya Ciise, uu garanayaa inay Ciise iyagu u socon inay dhul goostaan. Ciro uu garanayaa in ay Ciise dhulkooga goosanayna, iyaku rabaan dhulkooga inay ka tashadaan uu garanaya. Laakiin ninka marna maaragtay halkaa tegayey ee Dhulbaanto tegayey ee maaragtay meeshan kale tegayey ee halkan kale tegayey ee dadka kale u wada tegayey uu garanayaa Ciro. Marka maxaa la rabay? Waxaa la rabay awooddaadu waxay ku siin lahayd aad Awdal noqon kartaa, Awdal State magaalo khatara waxaad noqon kartaa markaad Zaylac haysatid, markaad Lughayo haysatid, markaad Xariirad haysatid, markaad dhulkan haysatid. Dee dadkaaba horta lagaa hoos saaray, toos baa lagaaga hoos saaray, si aanan weligood isugu soo noqon karin baa lagaa hoos saaray. Haddaba maanta Sayl, Boorame iyo Bakiun baa kuu hadhay. Halkaas ayaad kaga goodini. Ma Ciisaad kagu goodini mise Isaaq baad u goodini? Samaroona waadi hadalkaasaan ku leeyahay. Taa waa meel wey. Ta labaad, hab military, kala dambayn iyo ciidan ma lihid. Wallaahi inaanad lahayn, Samarono, ma lihid. Waxaanad ku lahayn ogaaskaagii iyo odayadii garab fadhiyaan arkaynaa, kala dambaynta halkay taagan tahay baan arkaynaa. Waxaad tihiin dhallinyar iska muxubo kacay oo qadyad laga dhaadhiciyo, waa la go'aa, waa la go'aa, laakiin aan diyaarsanayn. Dhulbahantaad ku dayanaysaa. Dhulbahanta wuxuu lahaa backup, niman Majeerteen la yidhaahdiyo Puntland ba backup sii. Adiga backupkaagu wuxuu ahaan lahaa waa haddaad mar hore fikirtid inuu Ciise ku siiyo backup ayay ahaan lahayd.
Laakiin taa way dhammaatay. Ciise backup kuma siinayo, kumana siin doono. Halkee baa markaa ka soo duulaysa? Halkee? Etoobiya Ciisaa kula jooga, Ogaadeen baa kula jooga, xaggan beeshii dhaxaa joogta, halkan Ciisaa jooga. Cid kastaad isku dirtay, halkeed ka soo kacaysaa? Samaroona waa aqli nin kale weye. Okay, Samaroon, beesha Samaroon waxaan odhanayaa, halkii nilila rabay waa idinkaa tegey. Booramadiinidii ninkaas ka gubay, wixii aad lahaydeenna idinkanbaa isbaabiiyey. Beesha dhexena halkii la rabay way gaadhay, beesha Ciisena halka la rabay gaadhaysaa. Okay, Ciise kala dambayn muu leeyahay? Haa. Ciise ma dowlad dhisan baa? Haa. Halka odayaasha baadiyahana waa dowlad dhisan oo dowlad dhisan wey, hab bay leeyihiin u dhisan yihiin. Dowlad ahaanna dowlad dhisan weeyaan oo Jabuuti la yidhahdo waa dowlad dhisan. Taa waxaa kuu caddaynaysa beesha Samaroon ee Jabuuti joogta lama dili karayo, lama taaban karayo, wax laguma samayn karayo. Hannaan dowladeed baa jira adag. Beesha Ciise ee baadiye joogta iyagana habudhaqan bay leeyihiin. Gandaa jooga, ogaas baa jooga, waa la habaysan yahay, waa ciidan, iyagna structure bay leeyihiin. Adigu structure ma leeyihin. 10 salaad baa haysataa, hotel bay iskugu imanayaan, ciyaal yar yar baa kaamerada loo soo dhiibaya. Waa fawdadii iyo balaa balaa balaadii dee. Allah Allah, ina libacsan ka taabtay, Allah Allah Allah, ina libacsan. Waa waxa hub rag haysta ma haysatid oo 14 qof oo dhallinyaro ah oo AK-47 wata oo duurka galay oo halkan oo soo taswiirayay. Dowladda Somaliland bay kaa dhicin lahayd. Hub haddaad haysatid amba aad wax dhacsan kartid, Somaliland baad ka hoos bixi lahayd beryo hore. Gabadhaada guryaha lagama burburiyeen, wiilka yaree Samaroon bannaan laguma taagteen, halkaasaad ka bixi lahayd. Marka ayaad u sheegaysaa adduunyada ka dhaadhiciya, balaa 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 balaada ka dhaadhici, laakiin hubna ma haysatid. Haddaba dagaal ma taqaanaa? May. Goormaad dagaalantay oo dagaalku ugu dambaysay? Dagaal niman dagaalama ma leedahay oo qori rido oo dee hab dagaalameed ma gashaan? May. Goormaa dagaalku ugu dambaysay? Ciidankaaga dowladda Somaliland ka tirsan mooyaane malihid jabhado waaweyn oo dagaalamo 30 sano iyo 20 sano soo dagaalamayay malihid. Haddaba haddaan adi intaa ku siiyo, Ciisaan u tegaya. Haddaba Ciisow isagu muxuu yahay? Ciisow isagu wuxuu yahay ninka ka odhan kara dowladda Somaliland waan soo galayaa, buffer zone intaasaan goosanayaa, sidanna waan u bixi karaa. Adi kuma baahno oo Awdal ka tirsan, Boorame uma baahni, Baki uma baahni, waxba uma baahni. Saa intaan u soo galnay anagu saan u goosanayna, intan dhanna waan xidhanaynaa. Uu karaa? Haa, uu karaa. Okay, Ciise markaas muu ku dagaalami karaa? Yes. Ciise haddaba ma leeyahay rag dagaalama? 20 sannadood iyo 30 sannadood weligii qori muu dhigan Ciise. Dad dagaalamuu leeyahay, niman u dagaalamuu leeyahay Ciise. Maaha dowladda Jabuuti. Wuxuu leeyahay qoriyo iyo hub iyo isagu uu Etoobiya awood 180, 120 malyuun meel ay joogaan awood uu Ciise ku dhex noolaado, uu isku difaaco ayuu awooddeeda leeyahay Ciise. Can you imagine nin awoodda haysta isku dhex difaaci karaya 180 malyuun oo Oromo la degan Diridhabe oo isdifaaci karaya, oo maxay ahaydane galbeed jooga oo isdifaaci karaya, oo meel kasta jooga? Adigu maxaad markaa ka noqon kartaa? Ma shacabka yare dariiqyada qorye maxay wax turtuurayonba ma iska dhicin kartaa? Iskama dhicin kartid walaal. Runta Ilaahay baa jecel. Xaqiiqadaan idin sheegaya, anu xaqiiqadaan idin sheegaya. Ciise lacag ma haystaa? Haa, u haystaa. Ciise waxaa soo gala billions, laba saddex iyo intaasoo milyaar saa soo gasha. Ciise dhallinyar ma leeyahay? Of course uu leeyahay. Sideed markaad u wajihi kartaa dowladdan Ciise amba dhallinyartan? Sideed u wajihi kartaa? Maxaad kula wajihi kartaa? Ma military ahaanba? Aawe soldierkaaga? 10kii sane u dambeeyey intee dagaalla ka gashay? Shantii sane say u dambeysay hub inteed soo iibsatay? Dagaaladeed qaaday? Weerarkee gashay? Ayaa kaaga dhintay? Experience in war zone ma leedahay? Ma lihid. You don't have. Ciise maantadan aan kula joogo ayuu soo kicin karaa 600 oo dhallinyaraa oo dagaal zone yaqaana, oonan dowlad Jabuuti iyo toona ku jirin, oonan qoriga tiree wada military ayuu caawa soo kaxayn karaa, oo shalay toola dagaalamaya oo rasaas riday ayuu caawa soo kicin karaa, uu Zaylac keeni karaa. Adu ma haysaa 600 oo dhalinyaro oo tababaran Samaroon beesheedu leedahay oonan dowladda ku jirin, oonan tactic military oo 10 sano soo dagaalamaya ma haysataa? Ma haysatid. Dowlad wax ku siisa, dowlad wax ku siisa adiga oo ku taakulaysa oo dhaawacaaga badbaadisa oo mad aragtay hiil iyo hoo kula garab joogta, oonan waxba kaa rabin, oonan berritoola ku odhanayn dikadahaagaan qaadanayaa markaad guulaysatid, ma haysataa? Ma haysatid. Ciise muu haystaa? Haa, uu haystaa. Ciise wuxuu haystaa nin isaga la midoo Ciise isku dan yihiin oo xoola haysta oo dhaqan haysta. Ciisuu haysta oo lacag ku huraya oo xoola ku huraya oo dekada ku huraya oo gaadhiya ku huraya oo dhakhaatiir ku huraya oo wax kasta ku hurayuu haystaa oo garab joogo, wax kastana ula garab jooga. Hadda eeg, wax kasta kula garab jooga. Adiga ayaa wax ku siinaya markaa. Ma dowladda Etoobiya wax ku siin? Waa cid kale. Samaroon maaha dee dowladda Etoobiya. Ma Isaaq baa wax ku siin? Isaaq Samaroon maaha dee oo waa Isaaq. Imisuu wax ku siin? Imisuu kula dagaalami? Imisuu diblomaasiyad yar oo soo gasha ayaa lagu dhammayn karaa? Maxaad samayn doontaa? Dowladda Etoobiya maanta hadday ku taageerto, dowladda Jabuuti oo tagto ka tiraahda Zaylac baan ku siinaynaa boorkeeda ayaa kugu filan, halkaasaa lagugu xidhay adiga gebigaagaba. Isaaqba maanta adig ku taakulayni, Isaaqoo loo tago diblomaasiyad quraata lala galoo la yidhaahdo xagga iyo xagga iyo xaggaaba waxaan ka samaynaynaa, dadkan faraha ka qaada, keliya taa kugu filan. Halkaas ayuu baagaagii iyo xoolahaagii iyo lacagtii iyo dadkii ku finance garaynayaba halkaasay kaaga hadhayaan. Haddaba Ciise taa ma lagu samayn karaa? Dhabarjibinta Ciise ma lagu samayn karaa? Laguma samayn karaa. Ciise ninka lacagta u haya, dabanka u haya, hubka u haya, xoolaha u haya waa nin Ciisa. Halkeed ka dagaalamaysa ayaa la dagaalamaysa markaa? Adi iska daa. Annagu maanta awood beesha dhexe ee Isaaq ee ciidanka haysata ee Somaliland ayaan awooddeeda leenahay inaan odhanno waan goosanaynaa dhulka. Ma taqaanaa budgetka Jabuuti intuu yahay? Xoolaha Jabuuti soo gala ma taqaanaa? Somaliland budgetka soo gala waa 400 oo milyan oo dollar baa lagu xisaabiyey. Somaliland 400 oo milyan weeye budgetka dhan ee Somaliland oo 50 malyan ku nooshahay. Jabuuti waa saddex jeer buu ka weyn yahay budgetka Somaliland. Okay, gawaarida dowladda dhan ee Somaliland baan ku yidhi hadday dagaal soo qaado iyo resource soo qaado ee hub keensato, Jabuuti hub ku haysta iyo hubka haysato, Jabuuti inta hubka haystaa ka badan. Marka adigu oo reera oo ammaankooga dowlad sugayso, ay beesha dhexe ammaankayga sugayso, seed rabtaa inaad raggan ula dagaalantid? Laba qadiyad baa iskaga kaa qaldan. Awdal State baan goosanaynaa. Awdal State noqoni kari mayseen haddaanad Ciise la tashan. Ciisena maanta waa laga hoos saaray oo si fiican buu kaaga hoos saaray Ciro. Haddaba maanta waxaad noqon doontaa Ciro ka weligii hoos jooga. Waxaa laga cabsanayey Soomaalidu ay ka cabsanayeen ee Xamar laga soo maleegayey ee meel kasta laga soo maleegayey waa Ciise iyo Samaroonoo isku raaca. Allah la halis bay ahayd Awdal, iskamana dhicin kareen wax, laakiin Ciise waa lagaa hoos saaray. Si macaanna Ciise ugaga baxay meesha. Iska daa adiga eh, Somaliland xitaa hadday halkaa la soo fadhiisato maanta ay tiraahdo buuggaa waa mamnuucay, wallaahi inaan waxba u haysan. Anigu midaan ahay shakhsiyadayda nin Somaliland iyo beesha dhexe dembi u haysta ma ihi, laakiin beesha dhexe anigu waxay i tustay sawir fiican ayay i tustay. Intaasi intaasaa igaga badan. Wayna ka baxeen, Hargeysay ku laabteen. Iyaga hal waxun baan leeyahay, iyaga hal waxun baan leeyahay. Ragga idhi laguma dhigayo, ragga idhi Cirow adaa noogu wacan, ragga idhi Cirow Ciisaad jeceshahay soo maa, ciidankaaga Cirow ka qaado, dad dambe ha ka dilin, wax dambe ha ku samaynin, ka bax ciidankaaga qaado, halkaa iska yara joogso bas. Intaan baan leenahay beesha dhexe. Isaaqo ciidankiina yar qaata, ka yara baxa un bas. Raggii iyagu niga lahaa maxaad xeerka u joojin weydeen? Ordoo ka dhaha iyaka, ordoo xeerka joojiya, ordoo joojiya xafladda, iyaka u dira un bas shaqada. Hana soo yara dhexgelina, isu kaaya daaya, kii roon reerka u hadho. Intaa ma niga helnaa beesha Isaaqow? Beesha Isaaq intaa ma ka helnaa? Ha, waxbana iyayna guryahooga gubin, idinkuna waxba yaanan eednili saarin, waxba yaanan ili odhanin idinkaana dilay, waxba yaanan ili odhanin Ciisaad u aanayseen, waxba yaanan ili odhanin Samaroon baad u aanaysateen. Labaduba sow mad aragtay, labaduba sow laba Somalilander maaha.
Idinku beesha dhaxooso xagga shishe ma deganidiin, soo annagu ood wadaag ma nihin. Naga yara dhexbaxa, xalkiinaa jooga, iska fadhaysta. Intaa ma kartaan? Intaa uu noo sameeyo, daawado ka ahaada meesha, Ilaahayna nima weydiiyo. Hadalku ma dhan yahay? Beesha dhexe intaasaan ka codsanaya. Cumar Sooraayo, u sheeg tolka shir jaraa'ida qaba. Miyaa sow eed lama saari? Sow Ciise iyo madaragtay iyo Samaroon sow kama dhammaan waaye? Dee ha ka dhex baxaan beesha dhexe. Beesha dhexe halkaa naga fadhiista, halkaas naga fadhiista. Hargeysa maaha waxaan ka hadlayno, maaha dhulkiini gebi waxaan ka hadlayno, meelaad joogtiin maaha waxaan daandaansi ku soconno. Labada reerba waa laba reer oo Somalilander ah. Mid wuxuu leeyahay xeer kuma dhigan kartid, mid wuxuu leeyahay maxaan kuma dabaaldegi kartid, midna wuxuu leeyahay waad ku dabaaldegi. Labadaba dee isku daaya oo ka baxa. Intaabaan naga codsanaya. Ciisena maxaan leeyahay? Ciisow, waa dagaal adeer, waa saa waxaana laga raba. Ciisow, maanta mele wey. Maanta caarey baan u baxaynaa. Anoo horona caarey baan koray. Ninka Yonis waxa buurahayni waa inaan kornaa maanta. U dheer raggaad ka dheer tihiin baa ka tallaabsan doontiin, raggaad ka dheer tihiin baa adigu ka tallaabsan doontiin, laakiin maanta annaga waan tallaabsanaynaa. Annagaa samaysana waxaan cidna nooma samayn annaga horyaa, waana naqaanaa sida loo samaysto waxaas. Cidna dagaalka annagu cidna kamaan baryin noloshayada inayna saacidaan. Keligeen baan dagaal galnaa, keligeen. Xiniyaha lagu dhex joogo 120 malyuun, xiniyahan ku dhex joogno Oromo Dirdhaba dhexdeeda, wallaahi haddaan ku dhex joogi weyno Somaliland rag ma nihin. Waanay tusaana. Nacam, iyadaa u dheer. Nacam, haddaan caaray u baxo. Ciisow, maanta waa maalin xun baan yidhi. Waayo waxa saa u daansi karaya waa aniga, wallaahi waa aniga waxa saa u daansi karaya, waa aniga waxa saa u daansi karaya. Sababtaan nii qoondaynaya, sababta ayaan wallaahi idiin qoondaynaya. Rag baa maanta xaggan wax yar baan u iftiiminaya oo ku meeraystay Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Samaroon ee jooga Borama wuxuu ogol yahu addeecsan yahay. Ninka Samaroon ee Somaliland ku dhex jira wuu ogol yahay, lama dagaalamo, waa madaxdayadiibuu ku leeyahay. Salaadkooga, salaadadooda way ogol yihiin. Waa adinkaa arkayo, way ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin ninka xitaa dowladda Somaliland u shaqaynaya ee ka ah ra'iisul wasaare ku-xigeyn maahane madaxweyne ku-xigeyn ayay Samaroon ku faraxsan tahay, iyakoo jooga Somaliland ee rabaan in Ciise lagu dilo. Bal ka warramo. Aniguna waxaan diidana nin inadeerkaya oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo ayaan ku haystaa, seed cadaalad u ridi kari weyse. Labadaasaan kala nahay nin. Ninna wuxuu ogol yahay inuu ma aragtay madaxweyne ku-xigeyn ka noqdo meel, maantuu raadinayaa gobonimo. Ninna annaguna heer waxaan maraynaa Ismaaciil Cumar Geelle inaan odhanno adeer meesha ka yar ka baxa. Waxaan ku haysanaa Ismaaciil Cumar, maxaad moodaysa idinku? Ma ku haysatiin kuwiinna waxaas? Kuma haysatiin. Isaaq muu ku haystaa? Reerka Isaaq maanta muu ku haystaa? Habra wala may ku haystaan maanta Muuse Biximay? Qaldanaado, saxnaado, waxa siiyo, waxa siin waayo, way raacsan yihiin. Maanta Ciraa koray, reerkiisu may ku haystaan Ciro? Cadaalad darri buu samaynayaa may? Ciro way wada raacsan yihiin.
Cadaalad darri ha sameeyo, ha diido, gaajo haysto, maskiin ha ahaado, ha tahriibo, Liibiya ha lagu xidho, uu ogol yahay Ciro. Haddaba reerka Ciise keliya taa la hayaa, reer kule Ismaaciil siduu noo maamuli karaa? Sidee buu nin Ciise ah noo maamulaya annagoo Ciise ah? Reerka Ciisaa la hayaa. Dhulbahante, nin Dhulbahantaa looga dhigay madaxweyne, uu ogol yahay, Dhulbahantuu ku ogol yahay. Hawiye, Abgaal maanta maxay ahaydeen? Ninka madaxweyne hadduu Abgaal yahay uu ogol yahay, amba guryaha ha baabi'iyo amba dhulka ha jajabiyo, uu ogol yahay. Maxamed Siyaad Barre oo dhintay maanta Mareexaan weli uu jecel yahay. Ninka cadaaladda u diriraya, daacadda ah, ee ummaddiisa iyo dalkiisa daacadda u ah, ee ina Cumar la dagaalamaya isagoo la socdaan Samaroon, isagoo la socdo Isaaq, isagoo la socda Canfar kale, ina Cumar nahaab baa nagu tahay, waana baabiisay. Ciisaa la haya. Ka warrama maanta haddaan yidhaahdo ina Cumar haddaba waa nin Ciisa, bal maxaad samaynaysiin? Oo Ciise intuu halkaa ka wada baxo yidhaahdo annagana ina Cumar waa nin Ciisaa, uu joogayaa. Saad adu u ogolaatay tuuggaaga kugu maamula, saad adu u ogolaatay Ciro isagoonan waxba ku siin, saad adu u ogolaatay Xasan Sheekh isagoo waxba ku siin, saad u ogolaatay adigu salaadiinta iyo adu ogolaatay. Haddaan idhaahdo bal ka warran anna maanta Ismaaciil Cumar Gelle waa nin Ciise oo waana gola, waxba kaama gelin adiga ayaa ila hadli karaya. War maxaad igula hadlaysaan? Iminkaad soo galay cadaalad darri baa Jabuuti ka jira, ooyadaabaa ka jirta Jabuuti. Adu kama hadli kartid cadaalad darrida Jabuuti ka jirta. Orodoo Boorama ka hadal, because Boorama waxaad uga hadli kartaa odayaashaada iyo dowl maxay ahaydeen Somaliland waad ogoshahay inaad ka noqotid madaxweyne ku-xigeen, inaad ka noqotid ra'iisul wasaare, inaad Isaaq ogolaatid waad ogoshahay. Tan waxaad rabtaa inaad ani waxaad rabtid iyo hormartidba oo tiraahdo waad khaldan tahay aarow. Anaad iga odhan kartaa waad khaldan tahay. War waad khaldan tahay wiilka Ciisow, sidaa maaha waxa Jabuuti loo maareeyo. Maanaad ii sheegi Jabuuti sidaa loo maareynayo? Ma anaad u sheegi, ma nin Ciisa dambad u sheegi kartaan macaaridnimada sida loo maareeyo? Ma jirto, iyo kaa maareysanaya. Iminkana dhegihiinna fura. Ninkan ila hadlaya waa nin reer Jabuutiya, waanoo Ciisaa Caararayna waan ka soo hadlaya. Waa kaa buurahaygaan saarannahay iminkaan. Maanta laga bilaabaana Ugul baan saarannahay, Caararey baan saarannahay, Ciisay taagan tahay. Kama hadli kartiin cidna. Ismaaciil Cumar Gelle annakaa la hadlayna, nin damboo qabiil kalaa la hadli karaya ma jiro. Naclatullah calaykum. Kuwiinaad wada ogolaateen oo daalimnimada kuwa ogolaateen, annagaad rabtiinun inaad noo wadiin lalalaada. Ina Cumarna lama hadli kartaan. Ina Cumarna waxaan leenahay sii Ciisaha lacagta maanta. War lacagta sii maanta Ciisaha, adiga kuuma soo jeesanaynaba, sii lacagta. Way dhammaatay. Egslaanta heesaysa waa naaga dadaya. Weliba markaasay annagu de sida Xidigaha Geeskii iyo Boorame ummadaasna ciyaal yararsi jileeca maaha, annagu saasa untaas maaha. Nin Ciise noolow Nimco Jaamac, Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha ku siiyo. Ciise waxaan leenahay Isaaquuni tusay maanta wejigiinna, gala dagaalka oo sidiinni aad u daansi jirteen Ciise u daansa, gacanta yar sidaa. Annagu sida naagaha sidaa maaha maynu. Soo gala oo ogaaskiina soo raaca. Ballan waxaa ah Saylac ninka naga cesha na waan arkaynaa. Beesha dhexe Isaaqa oo ka baxa dagaalka, ka baxa, halkaa ka joogsada. Wiilka Ciise waxaan leeyahay, haddii uu nin ku dhintay dabaaldeg Ciise uu Ciise galayo ayaan u dabaaldegay, dabaaldegu Ciise dhiganayo laguma dhigayo. Hadduu nin ayaan leenahay, hadduu ragi u dhinteen waa siday ugu maareeyeen awoowayaashii inay carruurtoodu ay ku dhintaan. Laakiin adiga aabbahaa, awowga, ogaaska beesha Ciise Ciise wuxuu ku yidhi: ha ku dhimanin rag baa u dabaaldegaya buug, ha ku dhiganin, ha ku dhimanin buu ku yidhi. Maxay adan ogaaskaagu Boora maanaa leh, ha ku dhiman, laakiin waxaad ku dhimataa baa lagu yidhi Saylac anaa leh. Wallaahi waa shahiid, waana xaq Ilaahay idhi oo uu nin ku dhiman karo. Haddaba waxaa weeye labada qawi waad kala dareemaysaa. Dagaalka waxaa lagu galaa niyad. Ninka Ciise maanta markuu dagaalamayo wuxuu ku dagaalamayaa Zaylac anaa leh, waa dhulkaygii, waana ehlu janna wey. Laakiin ninka kale kusoo dagaalamaya dhulu lahayn ayuu hoog iyo halaagu u yaallaa. Kaasuu hoog iyo halaagii u yaallaa. Ninaan dhulunu lahayn raba inuu ku dagaalamo ayuu hoog iyo halaagu u yaallaa. Wiilka Ciise waxaan leenahay, weligaaba waxaad ku dagaalamaysaa dhulkaaga. Saylac adaale, Salal adaale, jihaad fii sabiili illah weeye. Ninka kuugu soo doonta dhulkaaga inaad ku dagaalantid nima lihin aabbayaashiinna, nima odhan cirdigiinna, sharaftiinna iyo dhiiggiinna siday diintii Islaamka u ilaalisay ayuu xeer Ciisena u ilaalinaya. Xeer Ciise nima odhanayo ku dhinta Booramaan leenahay. Nay, Ilaahayna ma badintaas. Ciise xeer Ciise nima odhanayo rag Samaroon la yidhaahdo ayaa buug u dabaaldegaya ku dhinta, aabbayaashiinnima odhanayaan. Waa dad xadaarad, aqli iyo diin iyo xeerba wada qabto. Laakiin Ciise muxuuni leeyahay? Waa hadal saxa saxa uu Ilaahay yidhi, uu diintu yidhi, uu qof kasta odhanayo. Gurigaaga ninka ku soo doonta ku dagaalan, ku dhimo, waa shahiid. Taasaana nili yidhi, taasna qaata. Meel kastood joogtaan gala dagaalka. Asalaamu calaykum waraxmat.